Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada nuxurka wararka caalamiga ah oo aan hadan oo kale idiin soo gudbino, inagoo ku eegna qodobada ugu waaweyn wararka caalamka ka taagan. Haddii aad nagu cusub tahay, ina soo raac. Qodobada ugu waaweyn ee aan idiin soo gudbi doono waxaa kamid ah Israel, gaar ahaan magaalada Xayfa oo uu ka dhacay weerar midiyeyna. Waxaan idiin soo gudbi doonaa sidoo kale wararka ugu dambeeyey ee umuuraha reer Falastiin iyo wadamada Carabta oo ka shiraya sida laga yeelaya magaalada Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan kusoo gudbi doonaa. Aan ku bilownay, nin 70 sano jir ah ayaa lasoo wariyey in lagu dilay magaalada Xayfa, saddex kalena lagu dhaawacay markii qof toorey wata uu toorey la dhacay meel laga raaco gawaarida oo ku taala magaaladaas maanta oo Isniina. Saraakiisha booliiska Israa'iil ayaa soo wariyey qofkan weerarka geystay in markii hore looga shakisnaa inuu yahay qof Falastiiniya oo doonaya inuu argudo dadkii Yuhuuddu ay ku laayeen magaalada Gaza. Balse wararku waxay sheegayaan oo ilaha dhanka caafimaadka halkaa ku sugnaa waxay tilmaameen in laba ruux oo da-doodu ay tahay 30 sano jir iyo wiil 15 sano jira dhaawac uu soo gaaray, marka laga soo tago qofka halka ku geeriyooday ee markii isbitaalka loola cararay isla markiiba u geeriyooday. Ujeedada ka dambeysa qofkan weerarkiisa ilaa hadda lama ogo oo baaritaamo dhaba laguma sameyn. Wakaalada wararka ee FB ayaa soo wareysay waryahooda oo jooga halkaasi inuu arkaya dadka dhaawaca oo la qaadayo iyo qof dhulka yaalla oo ah qofkii weerarka geystay oo ciidamadu isla meesha ay ku toogteen. Booliiska Israa'iil war kasoo baxay goordhow waxay sheegayaan in qofka la aqoonsaday weerarka geystay uu ahaa qof u dhashay Israa'iil, gaar ahaana dadka loo yaqaano Drusiga oo asalkooda uu Carabta kasoo jeedo, sidoo kalena ah qof ku hadla af Carabi. Weerarkan wuxuu imaanaya iyadoo weli ay socdaan wadaxaajoodka Falastiin, waa ururka Falastiiniyiinta iyo Xamaas iyo Israa'iil, ee la doonayo in loo kala dab qaado si halkaasi xaaladdu loogu soo celiyo si caadiya magaalada Gaza. Yuhuudda waxay ku doodayaan in wejiga koowaad ee heshiiskii ay gaareen Falastiin, waa Falastiiniyiinta gaar ahaan Xamaas iyo Israa'iil, lasii dheereeyo, halka Falastiiniyiintu ay ku doodayaan in wejiga labaad ee xabad joojinta la aado si loo gaaro heshiis dhab ah oo halkaasi ka dhaca. Weerarka markii maanta laga geystay magaaladaasi ku taala Israa'iil ayaa waxaa mucaaradka Yuhuuddu ay bilaabeen in dowladda Yuhuudda uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu ay ku eedeeyaan in aan la aamini karin ammaanka wadankaasna aan lagu aamini karin. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid lagu magacaabo wuxuu ku eedeeyay dowladdu in ay baabi'isay waxyaabihii muhiimka u ahaa in shacabka wadanka la ilaaliyo, gaar ahaana magaalada Haifa iyo meelo kale oo aada u muhiim ah. Bartiisa Twitterka ama X loo yaqaan iminka ayuu soo dhigay in dowladda Yuhuuddu ay ku guuldareysatay inay ilaaliso shacabka, sidaa darteedna ay xoogga saareyso arrimo la xiriira siyaasadda oo aan macno badan lahayn, miro badanna laga keeni doonin, sida uu yiri. Dhanka kale, waxaa socdaa shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen wadamada Jaamacadda Carabta, kuwaas oo doonaya inay ka arrisadaan waxa laga yeelayo magaalada Gaza iyo warkii kasoo yeeray Mareykanka. Haddaba maxaad uga baahan tahay inaad ka ogaato arrintaas? Shirkan wadamada Carabta, gaar ahaana Midowda Carabtu ay isugu imaanayaan, ayaa wuxuu ka dhici doonaa magaalada Qaahira 4ta bisha Maaj oo ku beegan maalinta berri, waxaana looga hadli doonaa waxa laga yeelayo warkii kasoo baxay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay in magaalada Gaza laga dhigayo magaalo janno ah oo adduunku uu doonayo inuu maamulo. Shirkan waxaa dalbaday oo isugu yeeray dowladda Masar oo dooneysay inay jawaab culus ka bixiso warkii Mareykanka kasoo yeeray. Shirkan deg dega wuxuu ka dambeeyey markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump 5tii bishii February uu sheegay in magaalada Gaza laga dhigayo meel janno ah, sida uu sheegay, Falastiiniyiinta halkaa ku dhaqana la kala geey doono dalalka Jordan iyo Masar, sida uu yiri, wadamo kale oo Carbeed oo doonaya inay diyaar u ah dadka inay qaataan. Wadamada Masar iyo Jordan iyo weliba lix wadan oo ka tirsan wadamada golofka laisku yiraahdo ee GCC golaha la yirahdo ku mideysan ayaa horaantii toddobaadkan waxay isugu yimaadeen dalka Sacuudi Carabiya si ay wada tashiyo u qaataan horudhaca oo ah arrinta iminka la doonayo in looga doodo maalinta beri ah magaalada Qaahira ee dalka Masar. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza ayaanu markaana idiin soo gudbinaynaa. Maanta oo Axadda waxaa maalintii saddexaad saaran Falastiiniyiinta ku dhaqan magaalada Gaza xayiraad ay ku rogeen ciidamada Yuhuudda oo diiday halkaa in la geeyo saanadaha dhanka gargaarka biniaadanimada. Waxaana Yuhuuddu ay sheegayaan in ay doonayaan magaaladaas inay godoomiyaan inta Xamaas ay ka ogolaaneyso in la ballaariyo xabad joojinta iyo wejiga koowaad, taas oo u cuntami weysay Xamaas oo sheegay inay door bidayaan in la gaaro heshiis muhiim ah. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii Mareykanku uu ku taageeray.
Ku adkeysanaysa in ay tahay in heshiis la gaaro rasmi ah si looga baaqsado colaad kale oo soo laabata. Janawari 19-keedii xabad joojin ayaa laga gaaray dhulka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza oo muddo 15 bilood ah dagaal culus uu ka jiray, kaasoo u dhexeeyay Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Wadamada Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale warar kordhow kasoo baxay. Wadamada Carabta waxay cambaareeyeen in halkaasi xayiraad ay ku sii saarto Yuhuudda oo ay tahay xilli Ramadaan, magaalada Gazana ay tahay in shacabkeedu ay helaan gargaar kasta ay u baahan yihiin. Wadamada Masar iyo Qatar oo kamid a wadamada wadaxaajoodka wada ee Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda dhexdhexaadinaya ayaa sheegay in waxa Israa'iil ay ku kacday ay yihiin wax aan dul qaadan karin. Dowladda Sacuudi Carabiya iyo Jordan ayaa sidoo kale waxay soo saareen goordhow war-saxaafadeed ay ku cambaarinayaan dhaqaaqan cusub ee Yuhuuddu ay dooneyso inay ku xirto ama cunada ay ugu joojiso magaalada Gaza. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena. Saaxiibayaal, ina soo raaca si aad u heshaan xog muhiim ah.